بذكر الإله.
Wanaagsan loo geliyo. Laba, gurigalka iyo kharashkan arooska. Waree Gaarisa waa ka dardaraysaan. 20 gaari oo biibiibla maxay qabteen? Xoolahan ogaada oo reerkii gabadha dhalayow, ninkan xoolaha uu leeyahay gabadhiinnaa leh. Haddaad xoolihii meeshaa ku baabi'isaan, xoolihii gabadhiinna waad wax bilaasha ku tumanaysaan. Bal labaad baa caawa biibiib tiri, way iska galbadeen, lacag bay qaateen. Biibiib maxaa laga faa'iiday? Ma ilmay noqotay? Ma guri bay noqotay? Xoolahan baxay sooyadoo qaraabada gabadha eedadeed, gabadha habaryarteed, gabadha abtigeed, walaalaheed inta u baahan la siiya kama fiicneen? Oo intay soo iyagana wax u tarto una soo duceeyaan oo ducadooda reerka ku barakooba, soo uma dhaamin? Bal gawaari biibiib tiri maxaa laga faa'iiday? Markaasaa haddana dembi iyo macsiya lagu darayo, hoohay hooy haay, jugjac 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 baad yeeli. Laba habeen baa idinla joogo, magaaladu inay wada qooqan tahay baan mooday. Waxaan lahaa war guurku u yaraaday Sheekh Maxamed iyo maxay u lahaayeen? Waa kan bibibibibiibta magaalada marayse. Halkii habeena hal aroos ka jira 10 inay ka jiraan baad mooday, xaggay kaaga iman oo xaggay kaaga iman oo xaggay kaaga iman oo xaggay kaaga iman. War waxaan kharashka badan, geel waa in la qalaa, xoola waa intaa in la sameeyaa. Nabigana alay slam ku yidhi, dhegaysta, inna min yumni lmar'ati taysiiru khitbatiha wa sadaaqiha. Wuxuu yidhi gabadha barakadeeda waxaa ka mid ah in doonashadeeda la fududeeyo, meherkeediiyo meherkeedana la fududeeyo. Dadkaa meesha isugu yimid waxaa la siinaya kowdhe, gawaarida waxa la siinayo, waxa raashin lagu cunayaay midna raasamaal maaha. Waa saaca khasaaro badan la galay, xoolo badan la bixiyey oon loo baahnayn. Waxay ka go'an tahay gabadhaada iyo reerkeedii iyo hantideedii iyo mustaqbalkeeda ka go'an tahay. Aniga maalin baan adduunka ku leeyahaye, maalinkayga ii samee buu ku leeyahay, bay ku leedahay gabadhii. Iyo xafladayda ilaa meel hebla lagu dhigay iyo hoteel hebel lagu dhigay iyo meel hebla loo soo kireeye. Iyo nin waxaan garanayaa $20,000 ay ku baxday xafladda arooskiisi, waayo 10,000 oo ka mida deynta. Waxaan u malaynaya waxay ahayd 1999. Waan u yeero, waxaan ku iri, warniyo qoys faqiiraad ka dhalatay, hooyadaana waan aqaanaayoo mundul bay degan tahay, cariish xataa waa u dhisi weyday. Xoolahan aad meeshan gelinayso cuqubaa kugu dhici, ilaahayna kuu barakayn maaye. Aayar waxaan dadku dhigtaa kun 3,000 oo doolara intaad ku bixiso, inta kale hooyadaa intaad guri laba qola ugu dhisto ama hal qola, hooya soo ducee, xoola ka badan ilahay inuu keena ku dheh. Waan kari waaye. Intaa ka badan bay hooyadii baahnayd oon ogaa. 20,000 baa ku baxday oo 10 deyn loogu leeyahay ama ka badan. Bishii saddexaad oon dhammaaninna gabadhii way isfureen, way kala tageen. Reerna ma hayo, xoolana ma hayo. Halna ogaadoo gabadhu hadday ninka xoola iyo kharash badan geliso, xanuunkaa uu xanuunsaday xiriirkooda dambe raad buu ku yeeshaa. Markii hadhow ninkii farqi loo qabsado, ruuxanoo deynoo did yaa ku baday, tanaa ku baday, balaaya ku dhacday, iyadii dhannayd buu karhi marka dambe. Reerku hadduu ninka dhaqan wanaagsan laga helo, guri baa la dhisay iyo daahyaa la xiray iyo gaadhi baa damdam yiri iyo dahab baa la soo gaday iyo waxba loogama baahna. Intaba intii laguu sameeyey ardaal hadduu kugu noqdona, gurigii jaxiimo cadaabuu kugu noqon. Gabadhii intaa intii loo sameeyo, subaxii markay hesha halkaa dhafoorka afeer lagaga dhufto, qaac, isbitaal ha loola cararo, bandage ha lagu soo dejiyo ama baraf soo bixiyo ku usan dhiigu fadhiisanin. Maalinkii dambe ay hadashay, qaac, ilig baa maqan. Subaxii saddexaad gar baa lagu jiraa, bishii dambe gar baa loo fadhiyaa. Gurigu nin ma noqdo, dahabna nin ma noqdo, daahiyo gaari biibibirina nin ma noqdo, reerna ma dhaqaan. Reer waxaa dhaqoo nin u noqda reerkii nin shakhsiyad leh oo xilkanna qaadi kara, dabeecaddii iyo shakartidii uu xilkan ku qaadi lahaana leh, kaasaa nin noqda. Naagina ma noqoto cilaan la mariyey iyo maryo lagu soo bigbig lahoshiyey iyo daahyo guduudan iyo nal bigbigloo la dhex fadhiisay, naaga ma noqoto. Intaa marka la sameeyo, Hadday waxba yahay noqoto iyadii, reerkaa ma dhisnaanaya? Meeshan guurkan hadduu wixii uu ku taagnaan lahaa laga waayo, damdamta iyo digdigtan dhaqaalaha badan ee baxaya, reer habeen bay dhistaa laakiin ma dhaqdo. Reer waxaa ugu wanaagsan labadii nolosha si fiican isugu fahanta, wanaagna ku wada dhaqanta, mid walbana xilkiisa qaato. Reerkan ugu fiican kaa wey. Adigu haddaad gabadh dhashayna, ninka gabadhaadiina si fiican kaaga dhaqda, na dhaqaaleeya, adna waalidnimo kugu xurmeeya, intaa weeye waxa ugu badan. Adna xushmaddii iyo xurmaddii waalidnimo dee lacagii kuu qiri mayso, gaadhina kuu qiri maya. Taas qofka shakhsiyadeedii iyo garashadeedii leh baa loo baahan yahay. Saas darteed qofku waa laba, waxna waa waxa raasamaalka ah oo shakhsiyadiisi iyo diintiisi iyo dabeecaddiisi iyo wanaaggiisi iyo garashadiisa ah, waxna waa dhoobdhoobka iyo ku dhadhajiska waxoogay dhaqaalaha iyo digdamdii iyo dadka garab didaya ah. Tani maalmo way hadhi, inta runtunbaa isku soo hadhi. Xabaal iyo ninkeed loo kala tag markay adeer wuu hadhi, tolna wuu hadhi, gaarina wuu hadhi, dhaqaalana wuu hadhi, idinkaa isku soo hadhi. Marka waxaan inta waxaan uga dan leeyahay, odayaashu iyo aabbayagu yaanay eegin ninkan wax ma haystaa, ha eegaan ninkan duntiisii iyo dadannimadiisi iyo diintiisa ha eegaan. Dunyadu ninba maalinkuu Rabbi doonuu siin, adiguna qaybka ma ogid, risiqana adigu ma qaybisid. Kay maanta ag joogtana berri way ka tegi, kay berri ay ka maqnaydna way u galban, hooska labadiisa gelin wey. Taa inay odayaasha iyo waalidku ogaadaan. Gabadhaadiioo intaa nin qaab daran qoorta u gelisay, gabadh weyday, madaxana laga dakray, iyadiina lasoo furay oo guriga kuu joogto, soo imtixaan ma? Haddaad saddex dhasho, waxaa intaad qoorta u gelisay saddexdaba laguu soo dakro oo laguu soo furo, soo akhriya dumbaseeg maaha. Laakiin haddaadan waxba ka helin oo waalidnimana laguu xurmeeya, gabadhiina si fiican lagaaga dhaqdaay, risiqa Ilaahay baa hayo, cidduu raba siiya. Odayaashu haddaba, ina min yumni lmar'ati taysiiru khitbatiha, gabadha marka laydin weydiisanaya fududeeya. Waa inaad odayaal u yeertaa, waa in brotocool la maraa, waa in xoolaha la bixiyaa, waa in meeshaa munaasabadda laga dhiga. War waxaa ka daaya.
به ويغدو الهوى ككبش ذبيح بذكر